Ninka macal waxaan oo sacbi kuma socdaan marka loo dhibay hilib geel isaga cunaya. Iska buuqaan waa iska ciyaaraysaa nio. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa group barooqoyd la kiya ahaa leh. Asxaabta qaaliga meel kastoo joogta, welcome to the house GB drama actor because bad laakiin huna buna fortuna love you. Marka in asxaabta in maanta waa barnaamijkeeni toddobaadlaha adma halba maalinteenu haleelna ahaa iminkaynu ka qabsananaa isla eegno. Mawduucyaduna waa fara badan yihiin, riwaayadiina dhinac bay idinka socotaa. Waxaana la socotaan marka riwaayadda ah halqada heshaan in reactionadana halqada heli doontaan oo wixii la isku qasi doono, ma garataa? Saan cidna u qadin oo qaar baa waxa ku qaar riwaayadda hoosteeda waxay kusoo qorayaan dee reactionkiiniyo kaama hayno, qaar TikTok kaama hayno, qaar haddana in marka TikToka soo dhigo qaar baa kusoo qoranaya riwaayadda kaama hayno, ma garata? Marka waa Soomaaliya caadadeed, kolba dhinac baynu isugu dhigaynaa, aan isla soconno. Imika waxaan ka bilaabaynaa reactionkii laba lajano waaweyn baynu ku furanaa reactionka Farxiyo Kabayare iyo maxay ahayd oy Hodan Cabdiraxmaan. Maxay ka yidhaaheen?
Bootiyo barbershop waaye. Farxiyo ninka saa weekeysiiyey waaye.
Cabdiraxmaan.
Ninka qalaadada u xira Farxiyo ninkaa waaye.
Lagu soo
Waxaa la joogaa ra'iiskii labadaa la haadi jiray baa la joogaa, ma garatay? Markaa waa taro Soomaalida waxa ma qariso, mobile bay istaba sitaa meel walba. Halkani waa musqushaydii, waa kuwa sheegay.
Soo yaacade.
Maka baxaynaa fanka wad kharasha maka baxaynaa.
Fanka waxaan ka baxaynaa markaan beesa helno. Horta fanka qof kasta oo fanaana oo ku jira sida wadkayga aan hubaa inuu dhibsanayo, isleeyahay yaa kaa saaray. Ee haddaba waa la kala karti badan yahay. Qof wuxuu isleeyahay maantaa kugu dambaysa qada dambe aad cunto haddaad fanka ka baxdo. Qofna wuxuu isleeyahay wuxuu kaa haystay baa kaa haysto, meel Ilaahay afkan jeexay joogin mee uu joogaa, war waa ka baxay, lifti buu qaadanaya. Ee inta ku jirta kulli waxa isleeyahay ka wada toobad keena. Markaa cid jecel fanka ma jirto. Ee markaa leedahay markaan lacag qaadanana BK bay ku dacaadeynaysa xalay daawanayay iyadoo lacag baad qaadatay BK. Marka bal aynu sii soconno.
Waxay tiri Farxiyo fanka haddii naloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya waan baxaynaa tiri, fanka waa ka soconnaa.
Horta waxa qur-aankeena waxaa ku jirta ina camaalu biniya, ma garatay? Haddii aan saxayna waxaan kugu yidhi xagga Alle ka sugantay, haddii aan qaldina xagga shaydaan. Wax waliba waa niyadda. Haddaad lacag uga soo baxdo fankood, ma garanaysaa, xisaabtii dambe markaa maxaa ila niyad ugamaad bixine. Ilaahay dartii markaad wax aad agtaada ka jeceshahay uga baydho heedho, laakiin xumaana markaasay ugu wacantay wax aakhiro loo dhigto, taasaa ugu wacan.
Waa israacaynaa fanka kala harbayna ilaa Nairobi aan lacagtaasi soo daba soconay fanland. Hadda America haddaan ka baxayna waa wada soconaa wixii lacaga oo bilaa dembiya.
Waa qaadasho.
Weli waxay ku taagan yihiin lacag waa qaadasho. War kuwan aniga yaabiyeyba waa qaadasho. Haye haye.
Fanka kaaga lacag badan.
Fanka bay ka lacag badan tahay.
Haa, saas.
May in been la sheegaa daran oo inta media lagu soo istaajiyo dhan lagaaga baxo wadaadaha.
Wallahi billahi in media inta lagu soo istaajiyo hadhow lagaaga baxa, wadaadadu kaaga baxaan bay ku leedahay. Waa nahay wadaadada lacagta qaybinaya warka joogaan nan oo baahan, inkastoo annagu dee anugu tabliiqi nahayba, annaga cidina noo iman mayso, ma haysno dee moogta ya, laakiin say nolol nasteexeeyo waa jecella ya nasteexada cid walba gaadhsiiyo, macalin anagana soo gaadhsiiya oo bal noo kaalaya. Laakiin aanay jirin baan og qof adduunka qarash ku bixinaya hebel fan ka soo fadhiiso oo Soomaaliya ma jiro, laakiin gaal diinta ka baxa ku bixinaya waa la helaya. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Ciyaal iskuulka maxaa ka tiraaheen?
Adduunka waa soo orday waqtigu garam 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 meel ku ordaya waqtigu garan waayaanu acuud bilashaan war shalay maaragta shalay ayaan dhaweyd bayd wallaahi maanta la waa jimce, haddana iminka waa arbaco adaa waa kibar shaliskii baa dhacay iminka ganacsiga.
Ninatan dhowr jeer bay iga soo horbaxday. Hadalkeedii qolofkeedu isma lahanayo, hadalkeedaa yar. Jimca maanta waan soconaya, waxa iska yara inay la aragteen baan u malaynaya, ma garatay? Markaa burigaa weyn Burigii waa kala koray maskaxdii. Halka aan ku dhaafno. Bal halkan ila eego waxyaabaa iga yaabiya waxyaabahaas. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii hore dabada cirka u taagtay ayay dadku la waalanayaan sidii uu roob daayay beeralayda maaragtay. Marka maaragtay roob ka raaga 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 raagay way raajiciyaan raajiciyaan maalinta uu do-o ama reer miyigaba dhaqanku wuxuu ahaa mar allaale marka roobku do-o waxay dhahaan Allahayo kufri mayno yeeyo kibir uga dhowaan mayno ee sacabka kalkii galay. Macnihii sacabkan iyo ciyaartan aanu tumanayno aanu ciyaarayno ee markii hore aanu ciyaari weynay kuu kufrimay Ilaah kuu kufrimayne ee waqtigii aanu sacabka tumayn baa la gaadho raxmadaadii baa sugtay ay ka wadaan. Bal berigii hore roob baa loo ciyaari jiro waxaan ku loo iminka gabadh yar hadday saa tiraa oo ay meel yar ka leydhiso inuu miisi gool dhaliyo waxaan hayn. Markaas dal loo dhahay Ilaah noo naxariiso. Xaggee iska qabataa? Ya waxaasoo kale marka aa aragtaan, for example marka aragtaan oo kale, xitaa markay ugu yartahay aad waxba ka qaban karin niyadda ka diid baa lagu diinteena balse nasteexada u tahay niyadda ka diid. Waxaad tidhahaa falaysa mina naga mid maaha. Ma garat? Falaysa mina. Markaa haye waa ku soconanaa barnaamijkeena in halkaa markay marayso yaa doof rabbi dacwo tiraa bal fasax.
Si fiican.
Waxaan aad u sii jeclahay waddankeyga inaan dhiiggeyga aan u horo.
Qaab noocee?
Hayaay, maanta waa military. Niyo waadha ninka kama soo afgoodaba. Maanta military dalku wadanku dhiiga u horaya, maalina waa burcad oo dadku halaagaya. Marka maanta wadanku dhiiga u horaya maalinta ugu macaanaaya maanta ila daawada.
Ay ugu horeysaa waddankaaga dhiiggaaga.
Hadda anta meeshaan ku dhacdid, qofka koowaad oo garabka ku saaraya waa aniga.
Aad iyo aad.
Ayaay, goormaad u huraysaa la yidhi wadankaaga dhiigaago weriyii buu ka qabsaday. Imika hadda halaa ku kufto qofka qura kula haadaya waa aniga. Sidee macnihii sidee yaa doofarta waxaa isaga tiraahdo wixii ku qabto unbaad iska odhanaysaa.
Qofka koowaad oo isbitaalka ku geenaya waa aniga.
Aad u weyn.
Intaasaaba dhiig huritaan ah.
Yes.
Isla ilbiriqsi ayaa haddana mawduuci ka baxo ambalaas noqdo. Qofka ugu horreeya ku geynaya isbitaalka ku geynaya waa aniga. Militarigu dadka ma qaadaane jiitay joogaan dadka difaacaan. Wixii baa inoo iskaga qaldanayo. Shahrukh Khan baa waxaa iskaga qalday. Shahrukh Khan baa runtii saa uga baxaysba marna ambalaas noqda marna in military. Halkaa ku dhaafnaya doof new labadan qof baalbiyeeriga ama ra'iislaha kolba kaa u taqaaniin ku jira. Ninka ra'iislaha u xiiraya iyo kan maxay hayto loo xiirayo ee wejiga loo dhaqayo inay sahiyaan baad moodaa niyo bal u fiirso. Isagoo indhaas oo kale ayuu qabax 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 kaga qabanaya markaasuu marka dambe intuu baala saa marmariyo xitaa meel kaga tagtago saas iga tuuraya siduu eegaya bale. Haya ama maalin hore lacagta ku yaraya ama waxbaa siya ama way sayaan. Haye balkaa isla gaadhin haddaba.
Cabdikhafaarow.
No labadaa qof arooskaa waxaan malinaya islaayiin ama isu cadhaysan yihiin sida afka la isugu buurayo waxaad moodaa. Laakiin arooska waxa wacan in marka hore la isu xanaaqsanaado, marka dambe farxaddu bilaabmaysa. Hadaad farxadda sii horeyso sharaab oo qadaray soo qabato horta Cabdi siiye oo aad waxaaga sii qadimato hadhow isma fahmaysaan baa. Aniga action waa action iqanciyeyba saas afka la isugu buurayaa yaad lalawan gursada wallahi waa iska ciyaar salaam.
Diyaar saar, diyaar saar mobilka, diyaar saar.
Macal waxaanoo sacbi kuma socdaan marka loo dhibay hilibgeel isaga cunaya. Iska buuqaan waa iska ciyaaraysaa nio. War wuu aroska iga yaabiyey wey. Mar walba hablo laga naxariis badan ka hor labada soofti marka la qaadanaya afka la isu tirtirayo, isagu macalabistii buu kaga biyey, laakiinse iyadu saasay u taataabsanaysa labada koono dhac inta yar bay ka tuuraysaa, dhac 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 dhac, way dhamaysayba. Ila waa wax 24 saac masaxaadii guri weel xal iyo waxaa ku jiro nadaafadda 100% bay keeneen oo cidi ku gaadhi maysay. Yaa adna roosetadii waad igala haaday, laakiin waxaan malaya cadhada caruusada hor bilowday, isna ula dhigaya xusley bow waar ha u bixin qadaniyo. Arooskaasina intaas waxaa ku dhan yahay, aynu dhaafno. Niyo barnaamijkan aan tusi doono, bal iga soo jaahil bixiyo, komanka igu soo sheega. Wadaad beri joogi jiray Gaalkacyo iyo meelaha joogi jiray oo xer meel ku haysan jiro, qasiidooyin qaadi jiro, nin kale nebiga ku sheegi jirayoo caynkaa ahaa. Haddana ma mid kalaa karima mid kalaa haddana kii waa tii aan ogaayo ilaah ilaa baa ka haystay. Bal kan
Boqoradii nebiga uu dhalaye, bishii aad dhalatay weeyaane. Bilaahi bushrooy bayaan u imo, bilaahi bushrooy bayaan u imo.
Ninkan dhulkaa la isu dhigaya, gacmahiisa la dhunkanayaayo, bow dumar baa weliba dhunkanaya. Markaa bal ninkani muxuu yahay? Bal komanka igu soo qora ciddii ogey ninkan le inantii nebiga bilbaad dhalatay iyo wax ka sheekeynaya. Ma ciyaar labaadoo soo noqotayba moqoladii qandaraaska hore soo siisiba kana qandaraaska si halkii kasii waday ku tiri miyaa? Ya cid ka hadlaysan kan ma arag, laakiinse waan arkay muuqaalkan oon u qaada waa haye kaa idinkaa reaction ka bixinaya. Bal waraysi aniga layla yeeshan halkankeega.
Kusoo dhawaada waraysi yar oo kooban oon la yeelan doono majaajileysta Guri Barwaaqo. Raabka af Soomaaliga amba heesaha af Soomaaliga raabkaa, bal mid ka mida wax naga yara tuso amba noo qaad.
Saynabey taan sugayay, saynabey ma seexdee, saxarkuguma arko sidaa dabi soortii awgaa ka soomaye.
Markaad wax ka yaabto amba wax kaa yaabiyo aad aragto, badanaa markaad reactionada bixinayso maxaad tidhaahdaa?
Falaysa mina.
Dumarka ragga badan shukaansada iyaga maxaad leedahay?
Qalbigu laba ruux ma wada qaado, miyuu qaybsami karaa adii weeyi?
Noo yaro hees bal, oo waxaan ku idhi hees na yaro maqashay adoo codkaaga ku qaadaya.
Sida dhalguyo dhibicdii da'a idhex qaadayo waa aniga dhakafaare igu soo haad soo haad qadanay.
Dadka haddayna daawanaya maxaad leedahay?
Cid inoo kala sheekeynaysaa ma jirti, adna wada haysaana ku hayaa, farxadda ila ilaali, yaan jaar kuusoo wareegin almacnow haddii kale way kuwa fufayaan moogta. Intaasina waa odaygoo laga qabsanayo. Marka haddana way kasii soconaynaa niyow barnaamijka sugadiisa. Niyow nin halkana waxaa jira oo la yidhaahdo wasiirka TikTok. Wasiirka TikTok waa nin talent horta Ilaahay u dhiibay oo hadal haki iyo khaamti haya. Haddaba dhibaatada kasoo qaadan tiraa, video kasoo qaadan tiraa, waa xidhay videodiisa. Inaan saaxiibana igu yiri war luuqayr baa laga wareegaa, meel yar biga wareejiyo, waa la soo haaday. War waa kana isla daawano.
Dadka TikTok isticmaala, inaad qof fiirsatid muddo hal daqiiqa ah oo weliba aad u khushuucdo oo aamusnaatid, waxa weeye wax shaydaannimada hoostaga wey. Waana waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mataqaanaa aan ka waanino wey.
Wasiir, adigu TikTok ma isticmaashid miyaa? Dadkana love uma saartid miya?
Wasiiradda, su-aasha diyaar inaan ka jawaabo waa ku dareemayaa qof wax bartaanaya mutacalima angalka iga soo gelaysa iyo attacking me. Marka ila soo hadlaysa waxay ugu tiri TikTok arrimihiisaan kaa wareysanaya, gal su-aashaada gal, no lecturing please.
Okay, taada markaa kuu raacna, maxaa ku cadeynaysaa wasiir dadka love-ka saara TikTok inay shaydaan yihiin?
Waxaa jirto qaacida isticmaalaan oo ah "If you not the kill love, kill the lovers" wax la dhaho. Aniga qof wax soo bartaan mutacalima, waxaan soo bartay individual society of teacher soo bartay.
Wuxuu jilayaa ninkan imika daadka lagaga dhiga laleey dad badlaysay caynkane ayuu iska dhigdhigayaa moogta. Marka waxaas jaamacad buu magaceeda sheegaya, certificate wuxuu sheegayaa maya waxa in laga qalin jabiyo maxay ahayd imka master oo kale aan diyaariyey soo maa shahaada noocaas la yidhaaho. Deedna wuu hayn kari waayey moogta, baasuu qoslay macala isagii wasiiradiiba. Aad baynu salaaminaa, waa legend, waa ninkaasi, waa legend. YouTube-ka xitaa ninka waa u baahan yahay. Marka imika qorigiisa waa qabano, waa kasoo nuugeynaa. Intaa markay ku dhaafno, wasiirku aad buu iga qosliyey wallahi. Calan daawanayo beerkaas axsaaday siduu u jilayo ee uu isaga dhigayo. Angalkaad iga soo gelaysaan raba aan fahmayaa khama iyo hadallada.
Waxaan arkay buug la yirahdo Five Love Language, shanta luqadood jacaylka. Luqada koowaad waxa waaye luqada aniga ugu jecla ah, qofka inaad ficil ahaan ku tustid inaad qof jeceshahay. Luqada labaad ayaa waxay
Ficil ahaan ku tustid inaad buur iska tuurto kale hadhow haddaad badadaa tiraa ma ciyaari.
Ayaa waxay tahay hadal, qofka inaad u sheegtid inaad jeceshahay. Luqada saddexaad
Taasina waa iisi qadana, waan ku jecla, waa fahmay laba luuqadood.
Luqada saddexaad ayaa waxay tahay oo anu aadka u jecla waxa waaye waqti, inaad qofki waqtiisa waqti gelisid. Luqada afaraad ayaa waxay tahay inaad qofkii hadiyad waabisid. Luqada afaraad ayaa waxay tahay taabashada, sidii tusaale ahaan kana qofka gacantiisa qabsata wax lamid ah. Haddaba marka
Hayaay, taasi waa eeda body language baa la yidhahaa, taas waa lagu wada garanaya. Istaabataan iyo heesaan niyo heedheen nin Soomaalidu waa gara meel ay ka soo galaan taabashadaasi kusoo gabagabeynaya akhritaan falaysa min haye haye taabashadaa iga dhufanay.
Rabtid inaad qof jecel u sheegata, xaaskaaga iyo qofkii rabtaba ahaatee, waa inaad ayada luqadeeda kula hadasho, maa inaad luqadeeda ku heshid. Aniga tusaale ahaan oo kale waqtigaa jecla, laga yaabo inuu qofka nolosha la wadaago inuusan waqti jeclen, uu jecel inaa u sheego. Marka waxaa arkaysaa lamaano mid waxay ku leedahay, ama wiilka ama gabadha mid wuxuu leeyahay wax walbaa siiyey, laakiin weli waxbay sheeganaysaa. Haddaba qof walbo naga mid ah luqad jecel oo khaas asaga waxa uu leeyahay shanta mid ka mid ah. Qofka asaga luqadiisa khaaska jecelka kula hadlan, ha kula hadlin adiga midaada, asna adiga taadada ha kula hadlo, because qofka jecel ku bandhiganaysid waa qofka kale.
Waayo shantan luuqadood hadduu mid ahaan leeyahay qofka ila joogaba, for example ka soo qaad oo tataabashada u yeesho, yaa habeen walba taabanayso xitaa shaqooyin aadi maayo ya sheekadaasina waxaad iga tiraa hawn khiyaali, waa sheeko khiyaali, wax jira maaha. Qofku isfahmi waaye maysaan haddaad doonaysaa inaad isfahantaan. Haddaad jeceshanaada dul qaadanaya, hadduu isagoo ku jecel isagoo dul qaato, waxaan waa la isku wadaa un. Laakiin si Cabdi fahan yaa haddaad adigu isku mashquushaan yaa reerka u shaqaynaya. Barnaamijkeeni asxaabta qaaliga TikToka maanta ayaan kusoo qaadanay intaasuu ku eegyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.